Xitaa kaa cudur baa helay, wuu ka yaryahay kaasi. Madaxweynaha South Sudan wuu ka yaryahay isaga, laakiin cudur baa isaga helay. Laakiin kani hadduu isku kaadiyo, hadduu isku xaaro, dee ceebtiisa yaa asturaya? Tolkii baa asturaya, waayo waa ilmaadeero, ilmaadeeradii baa hareer oo dhan fadhiya. Kaadidiisu ma soo baxayso, xaarkiisu ma soo baxayo, daybarkiisu ma soo baxayo. Weli waa 100 jirkaa la leeyahay, waa jaranaalkii. Baad dhegeyso, ma waa la waayey? Ma waxaa la waayey qof 20 jira oo jaranaal noqda ama 30 jira oo jaranaal noqda? Jabuuti maa laga waayey? Car maa laga waayey? Ilahi bay nagu dhaariyey. Muxuu u dhigtay meesha? De waa nin tolku, oday adeerkiya weeyaan. Adeerkii cidina ma soo jiidhaysa, lamana afgambin karayo. Waayo haddii la yidhaha waa la afgambin, dee ciidankii haysta odaygaasa iska haysatee.
Axmed Bashiir oo hadday
Sug, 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 ii yara, ii yara, sug. Baad dhegeyso. Kuwan ciisaa nahay, ciisaa sida nidiyada haysta, adeer, waxa la waxa haystaan ma jiro. Roodhidaa daanyaha leh iyaa xalaal u ah. Roodhidaa daanyaha leh hadday helaanba xalaal bay u tahay. Daaniyaad sheegi, may tafki lahaato, may tukaan lahaato, may barambaro lahaato, xalaal bay u tahay. Baad dhegeyso, ma hadli karaan, kama hor iman karaan. Sayna uga hor imanna, horay buu filinka u dhigay, shaxda horay buu ugu dhigay. Canfari inaynan la hadli karin, Ciise inuunan la hadli karin oo uu meesha ku dul dhinto, horay buu shaxda u dhammaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kuwaa isjafaya, Itoobiya isku jafayaan, meel kasta isku jafayaan, qaacda iska saarayaan. Yaa ka dambeeya? Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeye. Muxuu ka dambeeyaa? In aan maaragta kursigiisa ayna midna sheegan, walaa Canfari sheegan, walaa Ciisaan orordaya. Wakaada aad arkaysiin, laba dhuumood buu ku garaacay buldhuqo, laba dhuumood. Oo laba dhuumood maxaa keenay? Ma laba dhuumoodka diyaaradda loogu talagale? Diyaaradda in lagu soo rido loogu talagale. Ciise ma diyaaradda mamiig bay noqdeen? Kolka buldhuqo maaragtay laba dhuumoodka lagu garaacay, ma diyaarad bay wateen? War dee mudiga yara galta, codkayga usoo noqonaya. War baalka taataabta, shaqshaq dhaabal, waxbaa shaqshaqle. War bal garaaca shaashadda, codkayga usoo noqonaya. Maxaa dhacay? Shaashadda yara garaaca. Ha xanaaqaan iyo way xanaaqeen maanta, sankaa barari doonay. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle lama saamaxayo, ha, abadan inaan saamaxno Ismaaciil Cumar Geelle ma saamaxayno. Isagaana soo doontay. Man daqdaqa albaab xasala aljawaab. Adeer Axmed Bashiir af buu halkaa ku haya. Odaygan itaal uu hayaba af baa jirta, itaalaan hayaba af baa jira. Halo, halo, nothing, oh, nothing. Bal hadda dhegeyso, eeg, maanta systemkan dadka ku hoos nool ee maanta noloshoodu macaan tahay ma aha Ciise oo dhan ma Ciise iskuma jiro. Hadda runta haddaad doonaysid, Ciise baktigu xalaal u yahay baa jirta oo Jabuuti ku dhex nool. Wallaahi waxa la haystaan jirin, kooraan iska bixin karin, biya soo qaadan karin, jiingada gubtay oo maaragtay ololaya hoosta kaga jira, oo maaragtay biyaha isku rusheeya, ila meesha way kulushaa moogta. Biyaha intay soo qoystaan tuwaal iyo biyaha isdul saarsaaraan, tuwaalkaabaa dileen. Ciise saa u nool baa wallaahi Jabuuti dhexdeeda jooga. Ciise kolka leeyahay ha isku darin adeer, masaakiin meesha ku dhimatay baa jirta meesha. Inta meesha ku nooli waa inta systemka la halmaasho weeyaan. Hello? Ah, that was you. 7 a.m. What time? In the morning? On 17. Okay. What is the today? Tomorrow. Wednesday. Okay. Okay. I got it. Yeah, I got it. How many people? That's 45.
Il qaranow ku socod, il qaranow.
You
Yaa il qaran. War meeshan Jabuuti lagu leeyahay ma garanaysaane, intaad fuqaaradaaba la qalqaltay oo
Maxamedka xagga hore ku jira, Maxamed Jabuuti ka soo baxo, Maxamed kan aan muxuu ahaa?
Maya.
daa uu hadla, waa kii hadlay. Waxa weeye meeshaas horta kolley Itoobiyana hadda il gaaray ku eegaysaa, khudradii qaadkay ka goosan doontaa. Nimankaas iyagoo yaacayayna soo gali doonaan, ayaa dhowlooya caddaan ku kaantaroori doonaa. Kolley kaneecada iyo waxaa iyo harikoogaa daaniyaha un baan ka daweynaynaa, wax kala naga heli maayaan. Hawadaa qabowena cawdaana way iskaga laydhsan doonaan. Jabuuti nafima taallo. Waa meesha waxa weeye dadka xaydhala dabada afarta xabadda lasoo dhacday ay soo galaysa weeye. Iyagii baaba naf haynin oo waxa weeye inay baranbarada ku casheeyaan u dhow. Marka nimankan dumarka la qabay nooga sheekeynaya waxa weeye qolkeena haddeed inayna kusoo lugoyn, ma garatay? Meesha waxay cabadiyar loo jiraa kaadidii naagaha iriska lahaa in la cabo loo jiraa baa la yidhi. Meesha baahida ka jirta niyo meeshan Jabuuti lagu leeyahay, annaguna weji uma hayno meesha aan ku jeesano. Waxa weeye waa u dhamaatay, ilaan annagu dad faralala soo gala ma nihino, ma ogtahay?
Hadda mid baan kuu sheegayaa, Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Horta dictaateri guulaystay ma jiro. Dictaterigu waa laba: midba uu dalka burburaya, markiiba uu ka duulaa, wixii buugiya wixii uu iska wareejiyaa, midna dalka ayuu burburiyaa. Marka ninkani inuu dalkiisa burburiyo oo aan dalka damayn ayuu doonayaa. Waxa weeyaan qofku hadduu qof aan waxba u geysan, dhibna aan u geysan, oo jaarkiisa ah oo isku Soomaali yihiin uu dhibo oo horumarkiisa iyo ictiraafkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo magaranaysaa uu diido, isagana gurigiisa dab baa gala, dab ayaa ku shidma. Sababtoo ah dab ugu soo waxa weeyaan qof aan waxba kuu geysan oo aan dhibna kuu geysan ayuu dhib ku wadaa, sida Somaliland oo kale iyo Ethiopia, weliba gaar ahaan Somaliland. Dhibka maanta wado Geele wuxuu waday ilaa dowladdii ina Cigaal, Muuse kala waxbaa isule, ilaa dowladdii ina Cigaal buu waday, dhibaatadaa waday.
Gurigiisa yaalla meesha
Waxa weeyaan dictaateri guulaysta haba yaraatee horta maba jirtaba. Dictaterigu wuxuu ku guulaysanayn markuu jaarkiisii. Horta maanta niyow dhib badan baa haysta oo saddex geesooda Ethiopia, Somaliland.
Asalaamu calaykum. Hay, bal inaad hadalkii daada maanta baad hadalsiin.
War ku socode, iidaa soo kadlay hadal. War muud ka soo bax.
Waan u daayay dee Axmedow, dee ninka waa keedii.
Adu ku socay, bal ku socay.
Horta inaad aad baa ku salaamayaa Axmed Bashiir ninka la yidhahdo qol kale. Shaqada dee inaad shaqo fiican baad wadaa, howlahaaga halka ka wado. Heshiishkina dinku waa heshiishkii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeey, Ethiopia udhexeeyna hadda waa soo gabagabooba. Ma fahanti? Waxa weeyaan wejigii labaad waa dhammaad, bisha lixaad buu soo gabagaboobayaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka arrintaas saasay ku dhan tahay. Dee cida hor istaagitana ma jirto oo sheekadii layska qayqanin wixii waa kii iska dhammaadeen, ma fahanti?
Aad iyo.
Marka waxa weeyaan muhiimadduun waxa weeyaan waa inay sidii ciidanka Ethiopia iyagoo ma garanaysaa ay u
War barshaashada yaro garaaca, waxba codkaygu igu soo noqonaya, I don't know say tahay.
Codkaagu haa abti, codkaagu soo noqonayaa Axmedow.
Bal yara share iyo like dhaha bal baalkan.
Marka niyo bal ku socda, anuu bal anuu waa ma bal yaro socod bal inaad
Hay hay.
Ulmuud baan geliyaa.
Maxaa dhacay? War hadda ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Qof kolku hadlayo ma lay?
Anuu ku maqlayaa.
Ha, okay.
Dee mala xabeeb baad leedahay Axmedow, waa inaad nabaad cunto, nabaad cun, nabaad.
War xabeeb maliye, baalka xabeeb baalka igu soo noqnoqonaya, baalka waxbaa yara siya le, waxbay report garaynayaan, waxbay qorqorayaan, reportkii balaaya samaynayaan, moogta. War baalka garaaca, bal shaashada garaaca.
Dadku muxuu kaa qaadayaana meesha horumartaad joogtaa.
Anagu free speech, anagu waxaan haysanaa adeer, free speech baan haysanaa anagu, yaana difaaci karaya, yaana qabsan karaya. Ha, anagu waxaan haynaa waddan dimuqraadiyadda. God bless America la yidhaha saaxib halkan.
Iqaamad buu ku furan yahay, midiir
God bless, God bless America la yidhaha saaxib. Meeshan maaragtay fikraddaa doontaad aaminsanaan, saa doontana waad u shixi ya.
Hadda isiguba jeelal ka furtaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo siyaasiyiinta ku iqaaba.
Eeg hadallada, eeg, waxa weeyaan Axmed Nuur, hadallada naga hagaaji. Hadallada qaar qaarkood oon lagu hadlin baa jirta, ma ogtahay? Hadallo waxaa jirta hadallo macquulaan ku hadallo, maaragtay hadalladaadu iska fiican yihiin, laakiin hadallada nooga fiirso in yar. Waxa weeyaan anigu horta meesha Jabuuti lagu leeyahay dad bay nolol u tahay, inta meesha haysatay nolol u tahay. Yaa been la sheegin oo maaragtay Ciise iyo Canfar baa ayaa halkan ku nool. Waxaas adeer been weeyaan, runta haddaan isu sheegno. Adeer, Ciise iyo Canfar wax alla waxay meesha ku haystaan ma jirto. Maaragtay iyagiibaa maaragtay kii in yar wax fahma, ama Ciise ahaado ama Canfar ahaado, jeelkaa loo taxaabaya. Imse nin oo Canfaraa la dilay, kaa dhegeyso, kuwa maxay ay odhanayeen? Imse yaa meel ay lagu dilay xitaa la waayo. Systemka reerka ninkii fahmaayey ma noolaanayo Jabuuti, ama Ciise ahaado ama Canfar ahaado. Systemka reerka haddaad fahantid ma noolaanaysid, waana tagtaa weeyaan. Haddii kale aad aabba tidhaahdaa oo daba socotaa, aabbo aabbo, waa inaad aabbadaasi 20 jeer aabba aabba lagaa helaa. Xitaa aabba aabbada in lagu aamini baad moodi ma jirto adeer. Waxa weeyaan meeshan dictator u caddaaday baa fadhiya meeshan Jabuuti lagu leeyahay, dictator cad. War imse madaxweynaha Somaliland ay soo dooratay Ethiopia? Imise madaxweynaha soo maray intuu ninkaas meeshaa fadhiyay? Ethiopia imisaa soo martay? Meles Zenawi, ma Mengistu Xayle Maryam ka soo qaad, Mengistu Xayle Maryam, Meles Zenawi, Xayle Maryam Desalegn, aan maaragtay Abiy, afar baa soo martay madaxweyne Ethiopia intaa meesha un fadhiyay ninkaas. Somaliland imsaa soo martay? Shan haddaynan ahayn, intaasa soo martay. Adeer, ninkani waa gumaysi ku ilka daadsaday meesha. Say isaga kiciyaanna ma garanayaan. Hadday iska kicin lahaayeen de iyagii baaba laysu dhiibay oo layidhi inagu hubka isu qaata, oo iyagiibu hub isugu dhiibay, gamta iska saarayaan. Ma haystaan shilinta ku dheganna, ma arkayaan. Kolka insha Allah annagu waxaan leenahay reer Jabuuti kolley inay daaniyaha ka baxaan oo maaragtay daaniyahan Ilaahay ka xoreeyo, daaniyay cunaan, daaniyaha inay ka xoroobaan iyaan annagu aan maaragtay ugu baaqayna. Wax kale ma odhanayo. Aad dhegeyso, Somaliland iyo Ethiopia noqotay, annagu waxaan ognahay baan ognahay, halka kama sheegayno. Annagu waxyaga annagu Somaliland iyo Ethiopia horumarkoodu meeshii abid ugu sarraysay buu taagan yahay. Waxaa doonkii iska hadlu iska hadli, fail state-ku ha hadlo, warqadahan uu Ismaaciil jeebka ku sita wila fail state warqadaha waa warqadee maarata Ismaaciil baa jeebka ku sita, jeebkiisa ha ku sito halkaas, ama ku qooyaan ama ku qurmayaan, laakiin cid u joojinaysa male. Somaliland cadowgeedu uu jabay dhulka hoosteedu.